Waxyaalaha walaaca leh ee dadka Soomaalida ee Mareykanka ay rabaan inay ogaadaan waxaa ka mid ah arrimo dhinaca sharciga la xidhiidha oo madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump soo saaray. Arrintan uu madaxweyne Donald Trump soo saaray ayaa waxay ka mid tahay arrimaha waaweyn ee la yaab kale ee laga yaabo inay dhaqan gasho. Inkasta oo sharci ahaan arrintani ay ilaa hadeerta u baahan tahay in dhinaca sharci dejiyaasha dalka Mareykanku ay diiradda saaraan ama ay ansixiyaan qayb ahaan, ama se ay ansixiso qeybta waaxda cadaaladda oo laanta fulinta iyadoo la shaqeynaysa, aduu labada dhinacba, ayaa waxa ay sheegaysaa markii ugu horeysay arrin saameynta ban ku yeelan doonta dadka soo galootiga ah ee dhalashada dalka Mareykanka qaatay, dadka Mareykanka ku dhashay iyo dadka aan ku dhalan labadaba. Trump dhowr jeer ayuu wuxuu ka hadlay inay fiicnaa lahayd markay dambiye waaweyn galaan oo ay bulshada khatar aada u badan ku noqdaan in waddanka Mareykanka laga musaafiriyo. Arrintan marka si loo eego, dadka qaarkood waxay ka urinayaan oo ka dhadhansanayaan dembiyada maadaama ay u badan yihiin dadka soo galootiga ama dadka midab kale. Si kale marka loo dhigo oo la yidhaahdo de yacni, inkastoo aan la odhan karin waa u badan yihiin, laakiinse waa sida cadaaladda Maraykanku ay tahay, waana waxyaalaha inta badan la leeyahay cadaaladda Maraykanku ka khaldan tahay ayay ka mid tahay. Waxa uu leeyihiin istiraatiijiyadda dhabta ee ka dambaysa Trump uu ka leeyahay waa mid ka weyn intan muuqata. Intaan haddaba istiraatiijiyadda ka dambaysa aanan eegin, xogtan cusub waxay ku saabsan tahay in dowladda Maraykanka marka u horeysay ay sheegayso in dhowr siyaabood oo dadka sharciga loogala noqon karo la sheego. Sharciyada qaarkood markii horeba way jireen, laakiinse active ma ahayn. Dalka Maraykanka waxaa ka jira sharciyo hurda. Ma maqashay qofkaasi xanuunka hayaa waa xanuun la noolyahay chronic ga, laakiin active maaha, xanuunkii kuma kacsanaya, waa jiiftaa. Qofkaasi kor buu qabaa, laakiin sokortu waa iska jiiftaa, kuma kacdo. Saasoo kale soomada arag. Yani waxaa jiray sharci dalka Maraykanka ah oo ah qofku inuusan been ka sheegin markuu sharciga Maraykanka qaadanayo ama xogta uu bixinayo, macluumaadka qofka laga qorayo marka uu sharciga qaadanayo, macluumaadka uu Maraykanka ku imaanayo marka uu imaanayo Maraykanka. Sidaa daraaddeed inuusan qofku been ka sheegin macluumaadka. Lakiin hadduu been ka sheego, waa siyaabo dalka Maraykanka qofka sharciga loogu diidi karo, sharciga lagala noqon karo. Sharci jiray ayuu awel baha, laakiinse inta badan dowladdu ma aysan meel mari jirin ilaa qof ay daba socoto. Tusaale ahaan, waxaa jiray niman wadaadaha Soomaaliya inta la dabagalay markii lagu waayey cadeymo ah inay dambiyo argixiso galeen, oo niman iska caadi iska wadaadaha masaajidadooda dadka ka siinaya culumta Islaamka ay ahaayeen, laakiinse loogu soo diintuna dee waddanka Maraykanka waa xor, wax kale loogu soo marmarsooday oo waxyaalihii ay waddanka kusoo galeen loogu soo marmarsooday, sharcigii dib loo soo kaakiciyey, xanuunka baa lagu qandhiiftay yani. Marka laakiin aada looma isticmaalo, widespread dalka Maraykanka uma isticmaalaan, sababtoo ah way og yihiin adduunyada oo dhanna waa waxaa ka dhacda qofka marka dadka qaarkood ama dadka waxaa leedahay 70%, 60% waxaa dadka ka dhacda baa layidhi khaladaad marka foomka laga buuxinayo. Wuxuunbuu qofka khaldi karaa, qofkii biniaadanka wuxuunbuu khaldi karaa. Majorityna weliba dadku khaladka wuxuu ku imaanaya baa layidhi maadaama qofku luqadan lagula hadlayay markuu Maraykanka imaanaya uusan garanayn. Laakiinse dalka Maraykanka xataa waxaa ka jira qodob ay ka sameeyeen arrinta waxaa hebel ma garanay, dembiga markaan gelayay ma garanay. Waxay dhahaan qofku jaahilnimada inuu dembiga jaahil ka ahaa qiil uma noqoto. Halkaa marka eeg Islaamka halkaa way kala duwan yihiin. Islaamku qofka hadduu jaahil ka yahay, hadduu jaahil uu ka yahay dembi oo qofku galo oo marka uu barto uu ka noqdo, waa laga cafiya. Sidaa daraaddeed waxay kuleeyihin jaahilnimadu maaha qiil ayay dhahaan, waa qiil maaha. Yani waxay kuleeyihiin qofku waa inuu akhriyo meeshan usoo socdo macluumaadkeeda. Arrintaa markaa adeerto way soo noqotay, dib baana sharciga isagoo xooggan loo soo istaaraya. Waxaan leeyahay dadkii macluumaadkooda khaldanaa in la celi karo, sharcigan laga qaadi karo. Dadkii lacagta COVIDka lagu eedeeyey ayaa marka ugu horreysay iyadana lagu soo dara la yidhi lacagtii COVIDka loogu talagalay xanuunkii COVID-19 la odhan jiray, taasna ujeedo gaara iyadana ay u muuqatay in laga sii leeyahay ayaa iyagana lagu soo daray sharciga oo laleeyahay waa in dadkii lacagahaasi lunsaday ama ay ku leexatay sharciga dalka Maraykanka laga ceshadaa oo laga qaadaa, kadibna la masaafriyaa oo la geeya meel kale. Haddaba waxaa kaloo jira waxa la yidhahdo in dadka sharciga waraaqaha kala haysta ee dhalashada, oo iyaduna fahan aada u qoto dheer u baahan in la fahmo, oo tusaale ahaan dadka waxaa laga wadaa dabcan dadka markay ay dalka Maraykanka sharcigiisa soo gelayeen dhalasho geeyey, ma dadka basaboorka kale wata, labada basaboor wataa, si kastay noqotaba arrintaasna waa lagu soo daray markii ugu horeysay. Waxaa la yidhi iyadana waxay noqon kartaa dadka dhalashooyinka kale iyo sharciyada kale wadamada kale ka haysta, ayagana waa kala noqon karna. Dadka dembiyada galay ayaa kamid ah, dadka daroogada ka ganacsada ayaa kamid ah, Dadka mashaqaystayaasha iyo dadka kale aan dalka Maraykanka xog soo kordhin ayaa loo soo dheeladhaansaday. Waxyaalaha noocaas oo miidhan ayaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu riixaya. Hase yeeshee, ilaa hadeerto arrintani sharci ma aysan noqonin. Marka inta badan waxaa jiray shuruucdan qaab loo maamulo. Dalka Maraykanka waa federal system. Maadaama dalku federal system yahay, dowladnimadu way daadegsantay. Qofka marka markuu sharci haysto buuxa, dembi wuu geli karaa marka, oo de waa bini aadan, human being, kadibna dowladdu way qaban kartaa. Marka ma aha inta badan in lagu soo oogo ama dowladda federaalka gacanta loo geliyo. Maxkamadaha iyo xabsiyada magaalooyinka iyo kuwa countyyada iyo kuwa maarata stateyada iyo kuwaasa la dhiilgelay jiray. Laakiin haddarta waxay kuleedahay dowladda Maraykanku federal prosecutorska, dacwad oogayaasha heer federaal ee gobol kasta fadhiya, xogaha noocaas oo kale hadday ogaadaan qofka, waxay la aadayaan dhinaca sharciga. Qofkan halkuu ku dhashay, xaguu ka yimid, waxaasaa la dabagelaya, oo laga yaabo qofku inuu dembi kala galay, laakiinse wax kale ayaa haddana meel kale ayaa la aadi. Waxaa kaloo jiray sharci dhigaya qofka markuu 10 sannadood uu haysto sharciga in aan sharciga lagala noqon karin, oo dalka Maraykanka ayaa jiray, oo qofku dembi kasta uu galay inaan 10 sannadood hadduu gaadho aan sharciga lagala noqon karaynin, oo loo jeer dhaafayay. Macnaha dee qof muwaadin oo dee dembi markuu galo, dee waddanka Maraykanka gudihiisa in lagu ciqaabo oo uu ku maro. Arrimaha markaa noocan oo kale ah, ma madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa dembiga ka carara oo nin dembiga ka caagana? Maya, 32 dembi baa lagu helay isaga. Maxaa ka dambeeya marka nin intaasoo dembi isaga lagu soo oogay, oo weliba sheegay inay witch hunts tahay, oo dembiyada lagu soo oogay oo dhan ay ahaayeen dembiyo lasoo dhoodhoobay oo isaga ka dhan ahaa, in uu diyaariyo dadka dembiyada geli doona sharciga ka dhana oo se u cadaadiyo, oo yacni ile dadka bini aadan waaye meeshan, dadka dambi bay geli doonaan, qaar baa dambiga ka dhici doonaan, dadku waa human being. Maxaa dowladnimada iyo booliiska iyo waxa loo sameeyey soomaha dadka dembiyada markay galaan in la mariyo ciqaab la mariyo oo lagu xisaabiyo? Dowladnimadu soo saas maaha? Maxaa loo sameeyey cafiska? So qofka in la cafiyo maaha? Waxaas soo ma jirin? Isaga soo intaasoo dembi laguma soo oogin? Soo lagama cafin oo lagama tirtirin, iyadoo weliba lagu helay dembiyadii? Maxaa marka arrinta xoqaya? Way ka qoto dheer tahay haddaba inta waxaan oo dhan way ka qoto dheer tahay, waana arrin ka dhana soo galootiga, siyaasad markaa soo galootiga ka dhana weeyaan, waana siyaasad dabcan ay waa arrin la xidhiidha. Marka meesha ugu fog baan kaaga soo qabanaya, meesha ugu fog ee arrintan la xidhiidho ee salka ku hayso, si aad u ogaato, waa arrin taranta la xidhiidha, because waxaa jira dad afka iskashaday oo aaminsan dalkan in ay dad kale dhaxlayaan. Sidaa daraaddeedna wax kastoo imkaaniyaad oo lagula diriri karo hadda lagula diriro. Hadda waa isfahani. 25 milyan ilaa iyo 26 milyan oo qof baa lagu qiyaasaa dadka dibadda ku dhashay ee Maraykanka maanta. 25-ka milyan haddii qof walba uu dembi galo, oo 10 milyan oo kamid ay dembi galaan oo dembiilayaal ay noqdaan, 10-ka milyan baa la celinaya marka dalka Maraykanka. Maxaa marka ujeedada ileen sharciga haddii lasoo saaro saas kale noqonaysa inay dowladdu 10 million people celisay noqonaysa, oo sharci haystay oo shalay Maraykan wada ahaa oo cashuur bixiyaal ahaa. This is marka waa arrin u baahan Soomaalidu inay ku baraarugto. Dadkuna waa inay sharciga aad iyo aad isugu diyaariyaan. Qof kasta oo hadeerto lagu leeyahay muran ku socda dhinaca, hadday noqoto sharciyadda ama dembiye horey u galay ama maxkamad mar galay ama lacagta COVIDka la sheegayo ku lug lahaa, anigu waxaan kula tali lahaa qareen fiican qabso, diyaar garow, diyaar garow, oo inta hadeerto aad iska ititibi karto arrimaha lagugu haysto oo aad iska fududey karto iska fududee, oo intaad maaratay xaalkaagu uu maaratay aysan barkabale aysan sii gaadhin iska fududee, oo dabcan qareemada la tasho, mar walba lawyer la tasho, qareen fiican la tasho, oo weliba waa inuu qareenku waa inuu experience dhinaca immigrationkana leeyahay. Asxaabteenna iyo dadkeenna gaadhsiiya fadlan.